Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Muuse Calimaad. Sida hore laydinku sheegay, waxaan hadda magacooda ku hadlayaa oon wakiil ka ahay dad badankooda inta ugu badna ay joogaan qurbaha oo doonaya inay waddanka ku soo laabtaan oo maalgashadaan. Sidaa awgeed baan waxaan rabaa maanta xafladdan aanu qabanay, ujeedkeeduna ay tahay inaan idiin soo bandhigno mashruuc bilow ah. Baan waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo. Mashruucan magaca aan hadda u wato waxaa weeye mashruuca deegaamaynta qurbajoogta gobolka Mudug. Waxaa hindisihiisa lahaa iyo fakarkiisa dad aqoon-yahano iyo indheergarada oo dibadda iyo dalka labadaba jooga. Wuxuu ku bilowday, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Qaybtood waa laga soo gudbay, qaybna haddaa lagu dhex jiraa. Intii ugu muhiimsanaydna waxaan rajaynaynaa inay gadaal ka timaado. Tale haddii wax badan la rogrogayey, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo mashruuc bay'ad marka ay ku dadkaasi wada maalgashan karaan oo si community loo dhisan karo, waxyaabihii serviceka ay u baahnaayeenna ay laga hirgelin karo, in la sameeyo, in la raadiyaa lagu talagalay. Maamulka mashruucaas hadda waxaa haya, ilaa hadda waxaa si ku meel gaara u haya dadkii fikirka lahaa. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu mashruucu markuu hilgaro inuu laga qayb qaato dadkii, dad badan oo si rasmi u maamuli doona ay jiraan. Cidda ka faa'iidaysanaysa oo mashruuca ka faa'iidaysanaysa waxa weeye qof kasta oo u diyaar ah, qof kasta oo Soomaali ah, khaasatan reer Puntland ah, oo u diyaar ah inuu ka qayb qaato community developmentiga la samaynayo iyo deegaameynta inuu ka qayb qaato, wax ka xayiraya ma jiraan. Hadafka mashruucuna waxa weeye, sidaan idiin sheegnay, waa dib u soo celinta dadkii waddanka ka haajiray iyo ubadkoodii, iyagoo la haajiray maskax iyo muruq waxay ahayeen la haajiray, dib in loogu soo celiyo si ay uga qayb qaataan waddanka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa, si ay uga qayb qaataan. Goobaha hadda qorshaysan in laga fuliyo mashruucan oo Mudug ka mid ah waxa weeye waa laba goobood. Goobta koowaad waxa weeye waa Gaalkacyo, goobta labaadna waa Garacad. Hawshaa marka goobtii koowaad oo Gaalkacyo waxay ahayd in dhul la helo. Waxaanu helay dhul ku yaalla magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi, waqooyi bari ka xiga. Dhulkaas waa wuxuu ku yaallaa kaamka la yidhaha Tawakal waqooyigiisa. Xafladdan hadda maanta waxa weeye soo bandhigiddii dhulkaas ay qurbajoogtu gadatay oo la soo wareegayso, xafladdiisii iyo ogeysiintiisii weeye. Ujeedka hadda laga rabaana waxa weeye mashruucaas oo dadka hadda meeshaa gatay ama gadan doona, haddii Ilaahay la garab galo, waxa weeye 4 sano gudahood meeshaas inay noqoto xaafad magaalada ka mid ah oo wax walba oo service ah oo bini aadan u baahnaa laga heli karo.
Qolada qurba joogta ah oo go'aansatay dalkooda inay ku soo noqdaan oo ilmahooda badbaadiyaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay dhibaatada aad dareemaysaan oo ilmihiina idinka haysata, bannaanka aad ku haysataan, waxaa ka badan tan aydaan dareemayn. Tan aan dareemayn waxaa ugu ku xiga weeye ilmihiinu ilmahay dhali doonaan kuwiinnii waxna dalka ku dhasheen, waxna idinka gacanta ku hayseen baad xal u laadihiin. Oo hadda waxaad sheegteen waxna inay islaayeen, iyagu isdilayaan, waxna daraaga ku la talfeen, waxa kale aan rajo laga qabin. Maxaad u malaynaysaa ilmahay dhali doonaan kuwaasi? Kuwaas waxay dhali doonaan maxaad u malaynaysaa? Hadda wax rajaa oo dambe laga qabaa ma jiraan kuwaas. Marka intay intaas idinku dhicin, waxaan leenahay ku dhiirada hawshaas aa wadaan. Ilmahaas kuwa hadda aa gacanta ku haysaan badbaadiya. Waxay sabab u noqonaysaa kuwaasi kuway dhalaan inay badbaadaan.
Dadka qurbajoogtu runtii waa jecel yihiin waddankooda inay yimaadaan, laakiinse waxyaabo badan oo loo baahan yahay inay ka gudbaan oo ama mashaakil ku ah ama risk ku ah ayaa jira. Dadkuna isku tabar ma aha, dad badan oo aan tabar badan lahayn baa jira. Faamiliyaal aan kala tegi karin oo ama loo baahan yahay hal meel inay wada joogaan ama waxooda hal meel ku filan yihiin keliya ayaa jira. Lama oran karo dadku ma doonayaan inay yimaadaan, laakiin.
Messageka aan bixinayno, narrativeka aan bixinayna ha ahaado mid fiican. Waddanka markaan ka sheekaynayno waa inaan wax fiican oo wanaagsan aan ka sheegnaa. Aanaan runtii meel kasta waxun waa jiraan. Haddaad tagto magaalooyinka ugu waaweyn, kuwa ugu nabadgelyo badan, dhib waa ka jira. Yani sida sheekada laakiin loo sheego ayay ku xirantay.
Dadka diyaasbarada waxaan leeyahay, Allah idin soo aruuriyo, qofkii wax soo celin karaana ha soo celiyo. Guri lama waayin, degaamayn lama waayin. Qofka u yar baa shan gurile dadka diyaasbarada ah oo reer Mudugga ah. Kii aan guri lahayn far ha taaga, annagaa 3 sanoo kira la'aan siinayno kooyagii oo bololay. Dadka in la soo celiyo waa laasiman, laakiin sida aan sheeko ku hayo, anugu ma tegin diyaasbar maayo, Yurub ma tegine, carruurta iyo haweenkuba waa idinka adag yihiin.
Nimanka gartay hadda inay caruurtooda waxay caymin karaan ay ceymiyeenna waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkuna noo imaada, wax wanaagsan baana laga samayn karaa waddankee dhulka. Waan idin bogaadinayaa aad inta gadateen aad doonaysaan inaad dhistaan dhul macno leh oo fasilitigiisa leh inaad ka samaysaan baan soo jeedinaya. Dhallinyaradu hadday wixii ay Yurub ku arki jirtay, Gaalkacyo waa laga samayn karaa.
Waxaan marka dadka kula talinayaa, qofkii isagu weynu aan asagu hallaabin inuusan oggolaan inay ilmihiisu hallaabaan. Waxaan kale oo bogaadinayaa dadka yidhi waxaanu soo celinaynaa dadkii dhulkan ka hayaamay baan soo celinaynaa. Waxaan u rajaynayaa marka dhammaan dadka Soomaaliyeed, ama khaasatan dadka reer Mudug ah ama khaasatan reer Puntland ah, in laga taxadaro dadka qurbaha jira oo dhalanaya iyo kuwa hadda jooga, in lagala dagaalamo inay dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iloobaan, in dadka waalidka ah oo waxgaranayaa kala dagaalamaan.
Haddii aad rabtaan ilmihiinna markay dhashaan in dhegna looga addimo midna looga aqimo, waddanka imaada, waddankaa laga helaa arrintaas. Intaa ka bacdi, dadkii fakarkan lahaa iyo kuwii maalgashiga lahaa iyo kuwii kala shaqeeyey oo Maxamuudow Faarax ka mid yahay, intaana waxaan leeyahay waxaad samayseen wax wanaagsan oo ku dayasho mudan, kuna sii dhiirada. Kuwa fakarkan maqli doona oo kuwaas macoodaana waxaan leenahay kuwaan ku soo dayda, kuwaana tubtii wanaagsanayd helay.
Munaasabaddan quruxda badan oo lagaga shaqaynayo sidii dadkeenna qurbaha aaday ay u soo noqon lahaayeen oo dalka wax uga dhisan lahaayeen oo ugu noolaan lahaayeen, nolol u qalantana ay u heli lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii aan carruurtu dalka aqoon, hooyada iyo aabbaha yaqaan. Waxa Gaalkacyo ka jira anuu reer Gaalkacyood baan la wadaagayaa. Tala gaarana melihi, awood gaarana melihi. Guryihiinnaa ku jirtaan, magaaladiinna waxa ka jira xoogaal badan uma ahidin. U soo baxa magaaladaani inay magaalo mustaqbal la noqoto, innaguna aynu si sharaf loogu noolaano, ilmaheennuna ayna ka dhaxlaan, kuwa qurbaha ku dayacan oo hadda laga qaylinaya ay u soo xiisaan oo dhulkooda yimaadaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Intii hadashay baana ka hadashay waxtarkiisa iyo faa'iidada uu leeyahay iyo dhibta ay xagga ka jirta. Ninkii gabyana wuxuu yidhi dhul shisheeye dheef ma leh habeen dhexintan mooyaane. Marka qofku waxaa fiican inuu sii samaysto meeshii dhulkiisa, meeshuu ku soo berri u baxsan lahaa. Waxaana leeyahay anugu dadka hadda dibadda jira dhaqaalahu haysto, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dhaqaalaha qofka dibadda jooga ma aha dhaqaalo weyn oo lagu xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamaa dhaqaalaha waddanka yaal oo hantida maguurtada oo waddanka taal baad leedahay. Laakiin dhaqaale qurba aad ku haysatid ama nin guriga aad ku haysatid oo xoogaa lacaga kaasha waxba maaha. Marka anigu waxaan leeyahay dhaqaale yar baa wax badan looga qabsan karaa halkan. Wax yar oo aadan qurbaha waxba uga qaban karin oo aadan guri ku gadan karin baa halkan looga gadan karaa, sida suguloo kale. Marka waxaan leeyahay sugullaha ku daydeen, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Dhulkiina hadda waa iska diyaar oo hadday soo degayaan Marka soo dhowaada, qaar badan oo imaanaya oo aanu dhegta ka haynaana waa jiraan inay imaanayaan.